Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin baa kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Barnaamijka oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Jacfar Kuukaay. Qodobada aan toddobaadkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Waxgaradka Puntland oo rajo wanaagsan ka qaba in wadahadallada madaxda dalka u bilowday ay miradhal noqdaan.
Gabdhaha waxbarta ee gobolka Hiiraan oo sheegay inay ku dulman yihiin hanaanka shaqo qorista marka la barbardhigo wiilasha.
Kenya oo sheegtay in manhajkeeda waxbarashada ay sanadkan kusoo darayso luuqadda Madiriinta ee Shiinaha.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Waxgaradka ku nool deegaanada Puntland ayaa yididilo ka muujiyey kulamada madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada u bilowday si loo soo afjaro khilaafaadkii muddada ka dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulada dalka. Waryaheena Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixinta noo soo diray.
Aqoon-yahanka ayaa tilmaamaya in rajo wanaagsan ay kasoo muuqanayso siyaasadda Soomaaliya, iyagoo tix raacaya kulamadii ay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku yeesheen magaalada Garowe.
Marka waxaa la dhihi karaa caleemasaarka, xafladda caleemasaarka Puntland waxa ay noqotay mid ugu yaraan la dhihi karo waxay abuurtay jawi la dhihi karo waxaa ku wada hadli karaa maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka, gaar ahaan maamul goboleedyadii ay ishayeen dowladda federaalka.
Dhowaan madaxda sare ee Puntland ayaa shaaciyey in bisha Maarso ee nagu soo fool leh kulan lagu qabanayo Garowe uu noqon doono mid soo afjara khilaafaadkii hore oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu hakiyo howlihii dowladda.
Laakiin waxaan isleeyahay marka la eego waqtiga dowladda federaalku ay marayso oo hadda ah 2 sano oo khilaafaad iyo isjiijiid iyaga maamul goboleedyada u dhexeeyey, marka la eego maamul goboleedyada laftigooda dantooda, labada dhinac waxaa la dhihi karaa hadda waxay soo taabteen derbiga. Hadday ahaan lahayd dowladda federaalka iyo hadday ahaan lahayd maamul goboleedyadana, waxaan isleeyahay haddeer dantooda waxay ku jirtaa in ay isu soo dhawaadaan. Marka waxaan isleeyahay waqtiga uu kusoo beegmay dhexdhexaadintan ay Puntland odayeysay, waxaa la dhihi karaa waa mid labada dhinac ay u bisan yihiin in ay heshiiyaan ama ay u arkaan xalkooda iyo dantooda inay isu soo dhawaadaan. Waxaa la dhihi karaa shirkaasi wuxuu noqon karaa madashii u dhexayn jiray maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo dib loo soo celiyey. Waxaan ognahay shirkaani inuu muhiim u yahay Soomaaliya. Waxaa taagan arrimihii dastuurka oo u taagan khilaafka federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaa isaguna taagan oo aan wax badan laga qaban arrimihii doorashooyinka, dhammaan arrimihii dowladda dhexe muhiimka u ahaa doorashooyinka 2020 iyo geleelida dowladnimada Soomaaliya. Qaybo badan oo kamid a waxaad moodaa in khilaafaadka u xayiran yihiin. Marka waxaa laga filan karaa in arrimaha ugu culus ee laysku haysto meel laysla dhigo, sida arrimaha dastuurka, arrimaha awood qaybsi, arrimaha maaragtay xataa maaragtay resource sharingka ama waxaan loo yaqaano maaragtay sida hantida ama xataa mucaamaadka imaanaya loo qaybsan lahaa, in laysla meel dhigo arrimo cabashooyinka la kala qabo. Dowladda federaalka cabashay qabtaa, maamuladuna cabashay qabaan ay ka qabaan dowladda federaalka. Marka waxaan isleeyahay March waxaa la dhihi karaa waxaa laga filayaa inuu noqdo mid page cusub u fura xiriirka badi labadan sanaba cakirna ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Shaqooyinka qarankeenna horyaalla waa kuwo muhiim.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadaal dheer u galay isu soo dhoweynta madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in dhinacyadaas ay iminka u muuqdaan kuwa ka soo degaya halkii ay taagnaayeen. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Xilli guud ahaanbaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku sugan ay haysato shaqo la'aan baahsan, ayaa gabdhaha waxbartay ee ku nool gobolka Hiiraan waxa ay si gaara uga cabanayaan cadaalad darro haysata marka ay shaqo qoristu timaado, iyagoo tilmaamaya in iyaga iyo raggu aanay u sinayn hannaanka shaqaalaysiinta. Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan Beledweyne ka soo diray.
Maryama Xasan Cabdulle waxa ay ka mid tahay gabdhaha waxbartay ee ku nool magaalada Beledweyne, laakiin aan waxbarashadooda ku helin shaqooyinkii xirfadoodu ay baratay. Maryama ayaa waxay VOA u sheegtay in gabdhaha si gaar ah loo takooro marka ay timaado fursadaha shaqo ee kasoo baxda dhinacyada hay'adaha dowladda iyo kuwa samafalka.
Gabdhahaas caqabadaha qabsada waxaa ka mid ahay inaba la dhagaysaninba hadalkooda oo aanan loo dhugo nuglaan, oo qaarkood xataa in la aqbalo la dhagaysto warkoodiina haddana meesha laga soo qaadi waayo.
Waxaa ka mid ah in ballanqaad beena loo sameeyo gabdhaha, marka xafiisyada qaar tagaan la dhaho kale beri soo laabo, ama qof heblaayo adoo wato ama qof damiinkaa keenso in la dhaho. Xagga meesha ragga oo iyagu la garab qabto oo lagu dhiirigeliyo inay maxay ahaatay helaan shaqooyinka. Marka gabdhaha caqabado badanaa ka haysta xagga shaqada.
Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdi Jaras, ayaa waxa uu sheegay in dumarka iyo ragga ay u siman yihiin dhinaca shaqada, laakiin gobolka ay ka jirto shaqo la'aan baahsan.
Qofka dumarka ah haddii uu Xuseen shaqo barto oo uu jaamacad soo qualified gareeyo oo imtixaan soo galo, haddii hal gabar iyo 10 wiil imtixaan usoo fadhiistaan ee gabadha ku baasto, ayadaa imtixaan ku guuleysanayso la siinaya. Magaalada Beledweyne ka dhacday, Hotel Daarsalaam imtixaan lagu qaaday ayaa jiray, la wada ogaa. Raggii dumarkii usoo fadhiistay dumarka ayaa badnaa, misena dadkii loo baahnaa oo gaaray ilaa afar qof, saddex ka mid a dumar ayay noqotay. Marka taas waxay meesha ka saaraysaa dumarku inaysan umuliso keliya wax lamid iyo neersi aysan qabanine ay qaataan. Waxaa kaloo jirta shaqooyadii ugu dambeysay ee Ceel Jaalle, shaqo loo soo tartamay oo rag iyo dumar badan u tartameen, oo shaqo xafiis ahayd oo qof xafiis daadiinay oo xoghayn xafiis oo assessment ahayd, asiisan ahayd. Waxaa looga yimid dad u dhashay gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle ayaa ugu yimid ilaa Xamar ilaa Nairobi. Waxaa ku guuleysatay gabar Sahre la yirahdo, markhaati leeda waa UNIDO, United Nation Industrial Development Organization, waa grade 8 mushaar ahaa. Marka gabdhaha gobolkeenu yaysan u qaadanin in shaqa la'aan guud way jirtaa dalka. Waxaa iska jira maaragtay shaqooyinkiioo yar, shaqooyinkii aan la wada helaynin.
Shaqooyinka ugu badan oo dumarku ay heli karaan waxaa ka mid ah nadaafadda, umulisanimo iyo ganacsiyada yaryar, laakiin taa waxay ka doorbidaan in ay helaan shaqo xafiis. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Beledweyne.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in sanadka dambe ay manhajkeeda waxbarasho ku dari doonto luuqadda Madariinta ee Shiinaha, iyadoo sheegtay in saameynta dhinaca dhaqaale iyo awoodda Shiinaha ee dunida aan la inkiri karin. Qadar Maxamuud Xareed oo Nairobi ku sugan ayaa warbixinta ay wakaaladaha wararka arrintan ka diyaariyeen noo soo koobaya.
Dowladda Kenya oo isbeddel ku sameynaysa manhajkeeda dhanka waxbarashada ayaa wixii hadda ka dambeeya ardayda dugsiyada hoose iyo dhexe siin doonta koorsooyin ku baxa luqadda Mandariinka ee China laga bilaabo sanadka 2020-ka. Julius Jwan oo ah madaxa macadka horumarinta manhajka Kenya ayaa sheegay in koorsooyinka Mandariinka ee dhowaan lasoo kordhiyey ay muhiim u tahay isbeddelka manhajka dalka. Luuqadaha shisheeye ee Faransiiska, Carabiga iyo Jarmalka ayaa lagu bartaa xarumo ka baxsan dugsiyada sare ee Kenya. Waxa uu yidhi Jwan, markii aanu bilaabaynay isbeddelka lagu sameeyey manhajka, waxaanu samaynay qiimeyn baahida loo qabo ku aadan, waxaana dadka Kenyaanka ah ay codsadeen in luuqadda Mandariinka ay ka mid noqoto afarta luuqadood ee aanu soo sheegnay. Ujeeddada barashada luuqadda Shiinaha ee lagu soo kordhiyey manhajka Kenya ayaa looga gol leeyahay sidii loo sii xoojin lahaa tartanka caalamiga ah ee ardada Kenyaanka ah iyo sidii sare loogu sii qaadi lahaa xiriirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo China. Shiinaha ayaa ah waddanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, waxaana sannadihii lasoo dhaafay sare usii kacaysay saameynta dhaqaale ee uu Shiinuhu ku yeelanayo wadamo badan oo Afrikaana. Qaar ka mid a iskuullada sida gaarka ah loo leeyahay ee ku yaala gudaha Kenya ayaa iyagu si weyn u soo dhoweeyey tallaabada ay dowladdu manhajka ugu soo dartay barashada luuqadda Shiinaha. Wadamada Koonfur Afrika, Mauritius, Tanzania, Cameroon, Zambia iyo Uganda ayaa iyagu mar hore barashada luuqadda Shiinaha ku soo daray manaahiijta waxbarasho ee wadamadooda. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Malawi waa wadankii ugu dambeeyey wadamada Afrika ee maandooriyaha xashiishka sharciyeeya. Waxaa uga horreeyey Lesotho, Koonfur Afrika iyo Zimbabwe.
Maadaama dakhliga ugu badan Malawi dibadda uga yimaada uu ka soo geli jiray tubaakada, balse uu hoosudhac ku yimid kadib markii olole ka dhana tubaakada uu bilowday, ayaa beeralayda dalkaasi waxa ay hadda danaynayaan beerista maandooriyaha xashiishka. Warbixintan waxaa Lilongwe ka soo diray Lamek Masina, waxaana soo jeedinaya Jaamac Buulle Jaamac.
Dhaqaalaha Malawi waxa uu ku tiirsanaa tubaakada oo 13% dakhliga gudaha uga soo xarooda, halka uu 60% ka yahay waxa ay dibadda u diraan. Maadaama qiimaha tubaakada uu hoos u dhacay, beeralayda uu ka mid yahay Fenis Jemembo waxa ay la kulmeen daruufo adag.
Mwina mlimi amene ali wochepekerako ngati ndalama kuno kumudzi.
Inta badan beeralayda annaga oo kale ah waa faqri ku dhibtooda helista lacag ay suuqa ku geeyaan tubaakadooda. Tubaakadeenna waxa aan ku gadnaa qiimo hoose oo gaaraya 50 senti oo keliya kiiladiiba.
Kooxaha u ololeeya caafimaadka ayaa la degay faa'iidooyinka laga heli jiray tubaakada, sidaa darteed ayay beeralayda uu Fenis Jemembo ka mid yahay ay u danaynayaan beerashada xashiishka.
Mwina kamendo kochepa kenakake kupezeka kuti ni ndalama zambiri.
Marka uu ruux beerto qayb yar oo maandooriyaha ah, waxa uu samaynayaa lacag ka badan inta qofkii beeraley ka ah Malaawi uu ka samayn karo wixii uu beerto.
Malawi waxa ay jidkooda qaaday waddamada Lesotho, Koonfur Afrika iyo Zimbabwe oo horey u sameeyey amaba ku howlan sharciyeynta beerashada maandooriyaha xashiishka. Bisha Maarj ee inagu soo aadan ayuu baarlamaanka Malawi u codayn doonaa sharciyeynta beerashada maandooriyahan, iyaga oo ku talagelaya in loo isticmaalo daawo ahaan ay dadka qaar dhakhaatiirtu u qorto cabista maandooriyaha xashiishka. Benviza Kansamira waa sharci dejiye reer Malawi ah.
Waxaannu nahay qoladii ugu horraysay ee Afrikada qaybtan bilowday ka hadalka arrinkan. Waddamadii naga dambeeyey ayaana dhaafay, haddana bilaabay inay warqadihii aqoonsiga ka ganacsigeeda bixiyaan.
Hase ahaatee, dadka u ololeeya dhimista isticmaalka maandooriyayaasha ee Malawi ayaa walaac ka muujiyey in sharciyeyntani ay kor u qaadayso isticmaalka xashiishka. Nelson Sakiyu waxa uu ka tirsan yahay kooxaha la dagaalama isticmaalka maandooriyaha ee Malawi.
Maadaama maandooriyaha dalka ka baxda hadda la isticmaalo, sharciyeyntani waxa ay u eg tahay in dhallinyaradu ay ku leeyihiin isticmaala xashiishka dalka, waana midda aan cabsida ka qabno.
Balse waxay u eg tahay in taageerayaasha sharciyeynta maandooriyahan ay ku guulaysteen ololaha oo ay ku andacoodeen in la xakamayn karo dhaqaalaha Malaawina uu ganacsigiisa kor u qaadayo.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.